Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oon caawa idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: madhaba in Maraykanka iyo Israa'iil oo ku wada jiray hal dagaal ay markan kala shakiyeen iyaga laftoodii? Waxay tahay khatarta isa soo taraysa Israa'iil ee Pentagonka uu ka digay? Maxayse yihiin shaqooyinka basaasnimo oo Israa'iil ay ka dhex wadato gudaha Maraykanka? Xog xasaasi oo ku aadan shakiga weyn ee hareeyay dhinacyadan iyo sidoo kale ee Israa'iil oo juhdi ku bixinaysa inay ogaato qorshaha saraakiisha Maraykanka ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa diyaargarowga xoogan ee ka socda gobolka Indo-Pacifica oo meel xasaasiya maraya. Kuuriyada Waqooyi ayaana waxay xoojinaysaa awoodeeda military ee nuclearka badda, iyadoo sidoo kale ee filanaysa inay dhirbaaxo halis ah ku dhufan doonto cadowgeeda. Waxaan eegi doonaa caawa barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa macluumaadka diyaargarowgan oo kusoo beegmay kahor booqashada uu madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ku tegi doono Pyongyang. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa warbixin ku aadan baaq cusub oo dhowaan ka yimid muslimiinta ku nool wadanka Canada oo ay u direen ee dowladooda. Haddaba muxuu baaqani daaran yahay? Waa maxayse cabashada muslimiinta dalkaasi ay dirayaan? Faahfaahino ku aadan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Canada ayaa waxaa loo diray baaq hor leh oo ka yimid muslimiinta dalkaasi ku nool, iyagoo dalbanaya in dowladdu ay sameyso isbedelo cusub oo ay ku aadan falalka islaam nacaybka ah ee dalkaasi ka jira. Muslimiinta dalkan ayaa ugu baaqay dowladdu inay ka hortagto ifafaalaha islaam nacaybka ee si kusii baahaya dalkani, iyadoo oo la adeegsanayo dib u habeyn ballaaran iyo tallaabooyin dhab ah. Golaha Qaranka ee Muslimiinta Canada ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in islaam nacaybka Canada uu noqday dhibaato qoto dheer oo nidaamsan, islamarkaana Canada weli ay kamid tahay dalalka kooxda G7 ee leh heerka ugu sarreeya ee weerarada dhimashada sababa ee lagu beegsado muslimiinta. Bayaanka ayaa carabka ku adkeeyey baahida degdega ah ee faragelinta dowladda loo qabo si loo xakameeyo sii kordhinta arrintan, isagoo tilmaamay inay jiraan cilado ku jira siyaasadaha dowladda ee arrintan la xiriira. Golahu waxa uu sheegay inuu diyaariyo qorshe haga ah oo muujinaya daciifnimada siyaasadaha Ottawa ee la xiriira koritaanka islaam nacaybka, waxaana uu ugu baaqay dowladda Canada inay sameyso dib u habeyn hay'adeed oo dhammaystiran, dejiso habab isla xisaabtan ah oo waxtar leh, islamarkaana ay qaado tallaabooyin dhab ah oo lagu ilaalinayo muslimiinta Canada. Horey weerarkii lagu qaaday qoys muslimiin ah oo ku sugnaa ama deganaa Ontario sanadkii 2021-kii, kaasi oo lagu dilay afar xubnood oo qoys ka wada tirsanaa, ayaa kamid ah tusaalooyinka ugu waaweyn ee kororka dambiyada nacaybka ah ee ka dhanka ah dadka muslimiinta ah. Bishii Juun 6-deedii sanadkii 2021, qofka weerarka soo qaaday ayaa baabuur si ula kaca waxa uu ku jiray qoys muslim ah oo ka koobnaa shan qof, kuwaasi oo socday geeska laamiga, isagoo dilay laba haween ah, nin iyo gabar yar, halka hal xubin oo qoyska kamid ah ahaana wiil yar oo 9 jir ah oo si daran u dhaawacmay, islamarkaana uu ka badbaaday dhacdadaasi iskudayga dilka ahayd. Waxaana xusid mudan in bishii Febraayo dowladda Canada uu hogaaminaya Mark Carney oo ku dhawaaqday baabi'inta xilalka wakiilka gaarka ah ee la dagaalanka islaam nacaybka iyo ergeyga gaarka ah ee ka hortaga nacaybka Yahuudda, iyadoona lagu bedelayo guddi talabixin ah oo cusub, kuwaasi oo diiradda saaraya xuquuqda, sinaanta iyo kamid noqoshada bulshada reer Canada. Waa hagaag, markan aynu xagga iyo Aasiya u weecano. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay xoojinaysaa awoodaheeda ka hortaga nukliyeerka, gaar ahaan badda, iyadoo ciidamadana la faray sameynta diyaargarow lagu fulin karo dhirbaaxo culus haddii cadowga ay iswajahaan. Waxaana hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu booqday burburyaha badda ee loo yaqaano Cancun si uu u kormeero tijaabo socod badeed ah oo la sameynayay, sida maanta ay warisay wakaalada wararka rasmiga ah ee KCNA, isagoo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la xoojiyo awoodda ciidamada badda ee lagu caburin karo dagaal nukliyeer ah haddii cadowga la iswajaho. Arrintan ayaana imaaneysa iyadoo xukuumadaha Beijing iyo sidoo kale Pyongyang ay ku dhawaaqeen in madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu booqan doono Kuuriyada Waqooyi inta u dhaxaysa 9-ka ilaa 8-da ilaa 9-ka bisha Juun.
Kadib markii uu martigeliyey laba shir oo xiriir ah oo uu la yeeshay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin bishii hore. Kim Jong Un ayaana sanadihii ugu dambeeyey waxa uu ballan qaadayay inuu xoojinayo awoodda ciidamada badda ee dalkiisa, iyadoo bishii May ee sanadkii hore uu kormeeray bilaabista fashilantay ee markabkan Cancun loo yaqaano, kaasi oo markii dambe la dayactiray dibna loo soo celiyey adeegiisii muddo bil ah gudaheed. Intii lagu guda jiray booqashadiisii markabkan, Kim waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay horumar degdeg ah oo lagu sameeyo ciidamada badda si ay u noqdaan kuwo awood xoogan leh, loona howlgeliyo inay si kalsooni leh u qaadi karaan mas-uuliyadda qayb ka mid ah ka hortaga nukliyeerka ee dagaalka, sida ay sheegtay wakaalada wararka rasmiga ah ee dalkaasi. Waxaana hogaamiye Kim uu sheegay in dhisida maraakiib badeed ay awood u leh in dharbaaxa halisa ay ku dhuftaan cadow kasta korka iyo hoosba ama bad iyo beriba marka la isku wajaho ay ujeedo muhiim ah tahay, kuna jirto qorshaha 5ta sano ee horumarinta difaaca ee xisbiga talada haya ee dalkani u degsan, iyadoona sawiro ay soo saartay wakaalada ay muujinayaan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo booqanaya markabka, kormeer ku sameynaya fulinta mashruuciisa, iyadoo ay la socdaan saraakiil sare oo ciidamada ah iyo gabadhiisa yar ee lagu magacaabo Joy. Daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan shakiga Washington ee Talaabiib ka qabtay iyo Israel oo ka dhex bilowday Mareykanka gudihiisa howlgallo basaas iyo sirdoon isugu jira. Waa la kala shakiyey haddii aad maqli jirteen, haatan waxay ka dhex tolan tahay Mareykanka iyo Israa'iil oo ahaa saaxiibo dagaal qura ku wada jiray. Waaxda dagaalka ee Mareykanka ee Pentagonka ayaana waxay kor u qaaday markan heerka digniinta khatarta ah ee howlaha basaasnimo oo Israa'iil ka dhex wada wadanka, kuwaasi oo ay ku ogaanayso xogo badan oo ay dooneyso in ay kula socoto mowqifka Mareykanka, taasi oo ka turjumaysa walaac sii kordhaya oo ka jira hay-adaha amniga Mareykanka, islamarkaana ku saabsan baaxadda shaqooyinka sirdoonka ee Talaabiib ay ka dhankaa xulafadeeda ugu dhow. Toddobaadyadii ugu dambeeyey, hay-adda sirdoonka difaaca Mareykanka ayaa soo saartay qiimeyn cusub oo ka hortaga basaasnimada qusaysa, taasi oo ay ku jirtay wareegto gudaha ah oo Israa'iil ku tilmaantay heerka khatarta ugu sarreysa midda wada, sida ay sheegeen saraakiishu. Warbixintu waxa ay muujinaysaa jiritaanka walaac sii kordhaya oo ku saabsan in Israa'iil ay isku dayeyso inay la socoto saraakiil sare oo Mareykan ah, islamarkaana ay hesho macluumaad la xiriira doodaha gudaha ee maamulka Donald Trump ee ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe ee dagaalka Iiraan lagula jiro. Sarkaal ayaan waxa uu sheegay in qiimeynta sirdoonka ay ku koobnayd dukumiinti ka kooban 7 bog oo lagu taageerayo falanqeyn iyo jaajuusyo, kaasi oo lagu soo gabagabeeyey in awoodda basaasnimo ee bini'aadamka iyo tan farsamo oo Israa'iil ay gaareen heer halis ah Mareykanka marka loo eego, iyadoo lagu saleeyay dhacdooyin isdaba joog ah oo walaacan Washington qabto sii siyaadiyey. Balse safaaradda Israa'iil ee Washington ayaa si adag waxay u beenisay dhammaan eedeymahan, iyadoo sheegtay in Israa'iil aysan basaasin hay-adaha Mareykanka ama saraakiisha dowladda midkoodna, islamarkaana ay ku tilmaamtay eedeymahaasi kuwa marin habaabin iyo siyaasad xaalad abuur ah. Waxaase xusid mudan in waaxda dagaalka Mareykanka ay sidoo kale diiday inay faallo bixiso, halka sarkaal ka tirsan Aqalka Cadna uu sheegay in warku yahay mid gebi ahaanba been ah oo aan laga helin ilo xoogaal ah. Arrimahan ayaana kusoo beegmaya iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Trump iyo Netanyahu ee khilaafka kuna saabsan mustaqbalka dagaalka Iiraan lagula jiro iyo howlgallada militari ee Israa'iil ee Lubnaan. Labada nin ayaa la sheegay inay yeesheen wicitaan qadka taleefanka ah oo adag toddobaadkii hore, kadibna Trump la arkay inuu qirtay Netanyahu ugu yeeray qof waalan. Tan iyo xabad joojinta Iiraan ee dhaqan gashay bilowgii bishii Abriil, Trump waxa uu ku cadaadinayay heshiis diblomaasiyadeed oo lagu soo afjarayo dagaal ka bilowday dabayaaqadii Febraayo in la gaaro, halka Israa'iilna ay si cad su-aal u gelisay heshiis kasta oo lala gaaro Tehraan, iyadoo Netanyahu uu sii wado tashkiilinta fulinta qorshayaashiisa ku aadan dib u bilaabidda weeraro militari oo ka dhan ah Iiraan iyo sidoo kale ballaarinta weerarada Xisbullah ee koonfurta Lubnaan laga wado, sida ay sheegeen saraakiil reer galbeed ah qaarkood. Saraakiisha Mareykanka iyo khubarada xagga amniga ayaana dhankooda waxay xaqiijiyeen in Israa'iil ay si xoogan u raadinayso inay ogaato mowqifka maamulka Trump ee dib u bilaabidda howlgallo militari oo ballaaran oo ka dhan ah Iiraan, ama inuu dooranayo waddo siyaasadeed oo lagu soo afjarayo colaadda iyo khilaafka Bariga Dhexe.
Kadib kororka khatarta, Pentagonka ayaa adkeeyey tallaabooyinka taxadirka ee saraakiisha Maraykanka marka ay booqanayaan Israel amaba ay la kulmayaan dadka xubno ka socda ama saraakiil ka socota Israel, inkastoo aan weli si buuxda loo muujin heerka wada shaqeynta sirdoon ee labada dhinac, gaar ahaan arrimaha quseeya Iiraan. Sarkaal hadda jooga ayaa sheegay in Maraykanku uu qaaday taxadaro dheeraad ah tallaabooyin ah marka uu la macaamilayo Israel, isagoo intaasi ku daray in hay'adaha Israa'iil lagu yaqaano kuwo aada u adag uguna xoogan xagga xog ururinta. Dhacdadana waxay la mid tahay, layidhi, khilaafkii 1980-meeyadii, markaasi oo shaqo basaasnimo Israa'iil ay ka waday gudaha ay sababtay khilaaf Washington ka dhex dhacay kadib qabashada falanqeeyo sirdoon oo ka tirsanaa ciidamada badda Mareykanka laguna magacaabay Jonathan Pollard, oo 30 sano xabsi ku qaatay kadib markii lagu helay in Israa'iil uu u iibinayay dukumentiyo sir ahaa oo gaar ahaa. Maraykanka dhankiisa waxa uu sii wadaa xoojinta barnaamijyada basaasnimo iyo xog ururinta, kuwaasi oo ka dhana xulafadiisa iyo kuwa cadowga uu arko, kuwaasi oo lagu iftiimiyey xogtii uu shaaciyey Edward Snowden sanadkii 2013-kii kadib dabagal taleefon ah oo lagu sameeyey hogaamiyaasha Yurub, ayna qeyb ka ahayd dadkii sidaasi la yeelay ra-iisul wasaarihii hore ee Jarmalka Angela Merkel. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Maxaa Cusub oo si toosa aad uga daawanayseen. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnaynina, nagu soo biira. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.